Maxamed Dheere International Airport, Jowhar, Soomaaliya ayaan joognaa. Saakay waxaan safar wahay Muqdisho, caasimadda dalka hooyo. Allah u naxariisto Maxamed Dheere. Waxa uu ka mid ahaa dadka taariikhda weyn ku leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aynu joogno ee Shabeellaha Dhexe. Waxaana reer Jowhar ay ku xasuustaan waxyaabo badan. Waxaana la sheegaa amniga iyo quruxda maanta ay Jowhar leedahay inuu door weyn ka cayaaray muddadii uu ka talinayey gobolkan. Waxaana uu suuro geliyey in Jowhar ay noqoto caasimadda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaana sidoo kale uu noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaana uu ahaa nin taariikhda gobolkan magac. Diyaaraddii ayaan sugaynaa annagoo dad badana. Waxaanu ku sugannahay garoonka Maxamed Dheere International Airport.